Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay meel kastaa joogtiin. Maalin wanaagsan, haween wanaagsan, subax wanaagsan, meel walba siday tahay Soomaaliya oo dhan. Meeshaan waa idinka salaamay. Maanta meeshan waxaa noogu wadaa barnaamij funny ah. Waxaa noola jooga Hala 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 bin Hala aa noola joogo. Maanta wuxuu yidhi asxaabta miin waxaa noola wadaagaa barnaamij oo funny ah. Marka waxaan kusoo dhaweyhaynaa Hala Hala. Hay asxaabta, maxaa
Waa ku dhowahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum, hada waa mahadsantii, waa idin salaama. Marka waxaan rabaa maanta inaan walaashay u sheekeeyo, ii sheeg Miino, yani sheekooyin oo history oo hor u dhacay oo Muqdisho iyo Africa meel walba ka dhici jiray, xataa Yurub dabeecadaas laga yaqaan, micnaha looga dhaqmo. Marka waxaan rabaa sheekooyinkaas inaan kaga sheekeeyo oo taariikhiyan oo dadkeena anaga xataa ay ku dhaqmaan, Soomaalida khaasatan, oo qof markuu dhib gaaro kaleeto sida aa uga welweli ama yani u caawin leed oo kale, iyo qof yani caawin kara inaad tahay oo yani waxaas wax kala bedeli kara macnaha.
Okay, waa u baahanahay barnaamij oo funny ama waxyaalaha qisayaasha jira dhan kulli waa loo baahan yahay.
Saas idahay.
Marka waa kaase, welcome.
Wallahi been ku sheega, horta su-aasha ugu horeysa oo kaaga sheekaya mataqaanaa, hata ka horaa Sacuudi Carabiya 1999 ka Sacuudi Carabiya tegay. Waa arrin oo jirto, qiso sax waaye. Sacuudi Carabiya 1999 ka Sacuudi Carabiya tegay. Maalmin maalmaha kamid ah lay qabtay jawaasaadka Sacuudi Carabiya qabteen, shurdada kuwa ay qabteen.
Maareyda.
Anna sharci ma lahayn markaas, no. Marka waa lay qabtay meel Tabuuk iyo Carcar iyo Iskaag iyo Najraan iyo Jeesaan iyo meelahaas aa leegeeyaa, tuulooyinkaa leegeeya adiga.
Qofka joogi jiraa
Tuulooyinka marka nin oo xoololey aa leegeeyo oo xoolo badan qabo, geel, ari, lo, dooro, xataa diiqa u jooga, xataa macal dooli iyo mukulaalo xataa xaniinaana jiri. Afar cunugaa u joogi jirtay, afarta cunugna ciyaalka xaafadda iska ahayn, waxay rabaan iska samayn jireen.
Iska subinaan.
Odayga xaali xoolihiian laba maalin u raacay. Xoolihii marka geel waxaa ku jiro oo laba Ah, xoolo dhaqasho waay, no.
Xoolo dhaqat waay miyaa dadkan?
Geel waxaa ku jiro oo laba tuur, laba tuur leh oo tuurtiisa marba saa hadday dhahdo, haddaa ishka aragta aad dhehaysid ar kan ana ishaartaa leysii aa warka dhehe. Anina nin saafira ba waa laysoo tarxiili rabaa maano. Ninkaan Marka waxaas dhaha ninkaan bal xoolo iska weydiisa maanta inuu hataa dooro kusiiya laga yaabaa.
Aabo la joogtaa.
Haddii dooro ku waay xataa inuu xataa boojaal kusiiyo.
Sax waay taas.
Haddii boojaal aa waay xataa ukuna ka heli as dooyaani.
Ha, sax waay. Marka wadan oo kulba la joogo
Alle wax isku sheego ilaa intaas wax ma laysiin, ilaa had waqtigaas wax male ogolo, waxna ma lay diidin.
Waxna ma lagu diidan.
Waa u tag, waxaan dhahay: "Cami, لو سمحت، بالله عليك، اعطيني واحد غنم، بقر ولا جمل، اي حاجه يعني." Markaasuu yiri: "لو سمحت، انت اسالني يعني جمل، بقر، غنم؟" ايوه. Wuxuu yiri: "حبيبي، ايش تبغى؟" انا ابغى يعني big جمل كرس اي.
Geelkaa ka wadaa ileen.
Wuxuu yiri: "Kan hadduu xoolaha ka dhex baxo, xoolahan maalin dambe wax ma taraayan," u dhahay. Maxaa dhacay? Kan xoolaha dhan kala wado, xoolaha dhan oo ku socdaanba asiga waaybo, hogaanka dhan oo xoolaha waa yiri.
Ninkaa
Xoolaha kanaaba u taliyo yiri, kana haddaa qaadato bis waa yiri, wax ma soo haraay. Anu waa yaabanahay. Hay, geelka waa ku ii diiday. Waxaan dhahay: "ايش تاني؟" Geel ma kusiinayo yiri, ما عندك جمل؟ انا عندك يعني waneygaas qaado u dhano. خذ هذا waney, anina waneygaa rabaabo.
Ileen geelkaa loo siiyey.
Geel waxaan uga bilaabay aniga wanka wankaan u baahanahay, wankaan weyna, haddii kale haddaan wanka bilaabo.
wax yar Sax waaye, ila markaas waxaa imaanaysa door maa rabtaa ama kale.
Aqliyaan sameey mujadidu.
Waa fahmay.
Isla waqtigaas waa uu soo dega tago. Ilaa nin wax rabaan ahay, dooro xataa maka soo bilaabo, marka hore geelaan aadabo.
Geelkiyaaba aadam.
Haddaan wanka bilaabi lahaa, wankaan weylahay, dooraan weylahay, diiqaan weylahay, xataa waxaan weylahay boojaashi macal ukuntaasii weylahay.
Run waa.
Ilaahay amarkiis waxaa ii fududeeyey, Ilaahay ii fududeeyey, maskaxdii kusoo dhacdo inaan dhawarniyo haddii geelka aan waayo maxaan ka helaa? Wuxuu yidhi: "Waneygaas qaado," anin wankaan rabay. Marka qof bini aadan weligaa haddaa wax ka doonanaysid, weligaa wax yar lagama bilaabo.
Waxweynkii aan ka Walaa, fikradaas waa iga maqneed.
Wax waaweenka maane. Wax ka yaabsanaya waaye oo qofka dhan naxaybo ay.
Ana horta fikradaas waa iga maqnayd wallahi. Weligay hadda haddaan qof wax weydi lahay, wixii weyn len ka bilaabi lahaa oo rabi lahay, misdhiilan wax yar ka bilaawo.
Waa kaas.
Kabar, laakiin waa fikirtaada, maasha Allah, wax weynaa kasoo bilaabay.
Muwaalanta adiga facay dukaa ka noole aniga.
Wala ana haddaa maanta dooras rabi lahaa, waxaa dhici karta dooraan rabaa in toos inaan
Facay dukaa ka nool maanta adiga. Ninka Sacuudiyaanka aan la joogin, cunug nin yaroo imalayaaba, dhalinyaro imalayaaba. Wuxuu imalaya cazuubida oo iskaabulada meesha degan oo imalayaaba.
Oo degan ku maleeyaa.
Waaba nin ficiis duka ka nool inaa ma ogo.
Ha, ma kabar.
Dukaan waxaa la dhahay 1000 sano markuu gaaro, adduunka geedka ugu dheer u tagaa la dhahay, magaalada banaankeedu aadaabo. Markuu duqow waayo oo gabagaba gaaro, 1000 sano gaaraa la dhahaa.
Gabagaba gaaro.
Ficay dukaan ka nool marka la dhahay, maxaa umalaysa adiga?
1000 sano gaaraa miya?
Ay Ay abka abaa dhaxlay xataa adiga. Afar abka abaa dhaxlay guryooda. Bismillah, dadka ugu dambeeya noqoy familigaaga dhan.
Marka asi maba dhimanaya miya?
Maba dhimartaba, ilaa markiisa ogorta dhogorta le kasoo bedelmaysa.
Geedo iska Geedo fuulaa.
Sidii maska camal.
Xoolaha dhan iyo xayawaanka dhan ku dhuumaa. Hilibuu isku bedelaa. Bil kadib cunug yaroo noqonaa.
Subxaan Allah.
Asoo cusub ku imanaa 1000 sano jiraa.
Aan weligay ma maqlin.
Duka waayba 1000 sano jiraa.
Duka waa iska waa maqli jiray.
Bismillah.
Laakiin inuu sas oo macnaha xub dhacsan.
Xataa dadka isduugaya ma arkino. Asaa laga fikirin oo aqligiis fiiri. Qaabiil iyo Habiil ah, labada wiil oo walaalahay.
Maskaa qub dhacsaday waxaas.
Waa asna waa jiraa meel uu dhex maraa loogu talagalo, aslee kasa xataa maska la xataa ma yaqaan.
Ma yaqaan,
Mas walbaba godkaas oo ka dhex baxo maqaarka ugu baxayo asaa kasayo. Waxaa because yani uu ku qiyaasan yahay macnaha. Magaaska macnaha meesha uu maraayo. Cabirki wixii mas walbaba Ilaah amarkiisa Ilaah u diyaariyey. Waqtigiis markii la gaaro, nin walba booska kalma aadaya, booska asi loogu talagalo oo Ilaah u qoray. Adba markaa dhalata ilaa haddaa adduunka joogtaa.
Sax waay.
Ya waqtigaada ma dhammaan maano. Asna saas waay.
Taas waay.
Waqtigiis ma dhammaanayo, qof kale dhammaanayo bis. Laakiin ad waqtigaagaa dhammaanayo.
Laakiin anaga bini aadan Quub madacsiinaa.
Anaga bini aadanaa tahay. Ay bini aadanaa tahay. Saddex tiir iyo xarar iyo laamiiriya kor u fiiriya iyo caro. Ya xataa haddaa saas oo dhahda xataa.
Bas baa.
Astaqfirullah cadiim.
Ilaahu nacam.
1000 qofood haday ku ag taaganta xataa weligaa ma soo bixis. 1000 qofood soo baxday lagu xataa ma soo bixis.
Ma soo bixi kartid wallahi.
Waxaan qaado, hantidan qaado, dahabkaanaa ka tagtay, maalkaanaa ka tagtay, ilmaha qurux banaa Ilaahay adduunka uga tagtay, ilmaha ugu soo noqo, ma soo bixi kartid. Jukees lee ku jira ilaa anaga kaa daba imaan.
Wallahi bilaa horta wax walba, qof walba waxaa waay wixii adduunka oo ku subsado aakhir ku tagaa.
Taas waxaaba ka daran bo. Too kalan ku hayaa. Islaam waayeel eh oo awooto eh oo cimri eh oo gurub doqos doqos iska degan.
Baadiyada miya?
Baadiye waaya. Wiilkeeda waxaa la yidhi ayeeyo abooto, anaga abootaan dhaanaa mugta.
Hahe.
Ya dad kalena dad kalena ayeeyay dhahaan.
Ayeeyo ama aboota, asxaabta, qof walba soo Soomaali waxa waay luuqadeena badan.
Ya, qof walba u dhahaa. Annaga ayeeydii 15 sano jirta hadda adduunkeena ila joogtaa, maasha Allah. Fiiri.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka ayeeyo qof kastaa noqon karto.
Sax waay.
Gabadhii ayeeydeed oo isla sheekaysaa barnaamij dilaa xataa waa arkay. Mabruuk caleyna leeyahay, guuleysta, hore u socda.
Hore u socda.
Maasha Allah, waa loo baahnaa, waa la sugaya waxaas.
Waxyaalahaas dhan waa loo baahan Horumar Soomaaliya gaarto wax walba.
In saas iyo ka badan yani Daalinine. Sideeda horta qof markii loo sheekeeya maarag ama wax history ama wax taariikha ama wax oo anaga dabeecad u leenahay ama firki fir anaga aan leenahay, markaa qofku sheegaysa isla waqtigaas sheekadii ma looga bilaabo hadalka. Ma fahamti macnaha? Meelaa lasoo marmaraa, hadal kalaa lasoo raraadiyaa, hadal kale oo hadalka hadhow saa ugu tagta hadalkaaga. Asoo kuu diyaarsana u tegay bu because inta hadda ka hadlayo hadaldan kale waxa waaye hadalkaan soo wadaa aan rabaa inaan sii ogaado macnaha saa u gafinno. Fahmi adiga? Adiga bismillahi raxmaan raxiim weligaa ma lagu dhihin bismillahi keligeed ma lagu dhihin qur-aanka?
Waa laga dhigay.
Soo xafid ma lagu dhihin? Dhib ma ku aragto bismillah keligeed dhibaato ma ku aragto?
Ku celceli jiray, Allah, dugsiga markaan dhigi jiray, bismillaahi raxmaani
Ma tiri bismillah bisinka dhib badanaa easy soo u yahay haddaa ogaale iyo dadka see bisinka qorowgiis u dhiba xataa qaarkiis.
Qaarka,
Qaarna marka loo dhigo oo loo qoro xataa ilaa amkiis ma ku xiji karaan. Dhib badanaa maba la kare ma la aqri karo.
Qoraalkan saa maxaa baa laleeyahay?
Hadda qof hadda sheeko kale tii anoo kuu ka sheegin aan mid kale kuu sheegaya.
Marka islaanta May hadda sheekada islaanta duqda ay sheekeysa baadiyada.
Okay, islaantiaan ku wadaa marka. Okay, islaantii marka waxay tiri igaarkaadii ceel ku dhacaliya ayuu yahay. Waxay tiri ceelkee? Ceelka oo heer oo muudahay xoo ka jarsh biyo xoolaha u doono, xoolahu waraabi rabay. Ee u waraabiyaa asiga ay waraabi asiga qof waraabisaa la rabaa, asiga nin weyn baa xoo ka jarsh.
Muxuu ka raadiyaa?
Yes, nin weyn ilma miyaa tiri ceelka isagoo dhaca. Hadda waa dhacday abayeeyo saa leela. Ase tiri ceelka markuu ku dhacay qarax iyo qabshash qababac masii jajabay tiri, darbiga maku dhacay, madaxa ma kasii jabay, dhiigbax muu dhintay tiri, salka biyaha ma tegey. Salka inta u dhaafayo biyo dhaafayo dhulki sii galabo, qabrigiisa xataa ma u baanabo.
Ooba biyo ciimbada
10 qabri oo dhexgal ninki.
Wallahi.
Ayeedi intayba qalbi jilcileed ee naxariisaneed Waxayba taagan tahay masii dhacay, masii kufay, ilig ma ka dhacday, dhiig ma ka yimid, sanka ma ka jabay, madaxiis ma kala tariiqmay, qararaac ma kasii yeertay.
Nixi laheed hataa. Jajabay? Wallahi billahi. Waa wax cajiib ah.
War waaba yaab dadka amaleysaa qaarkeed caadi maa mugu joojiyo.
Qisa weligeed maqlin waaye. Haa wallahi.
Ya.
Qiso caadi ahan waa qisadan.
Waa waray.
Subxaan Allah, macnaha waxaa laga yaabaa ayadaas asxaabi inay ama jiran tahay maskaxiya ahaan ama waayeelnimo.
Mana jir Mana jirne iyo waxay u malaysaa qofku markuu meel ku dhaco ama oo kufo ama oo taro oo turturaado waxay u malaysaa May waxay u malaysaaba in wax soo wax gaarinba inay wax iska dhici karaanba.
Waayeelnimo inay mala duwi kara camal.
Ani nin ceel ku dhacay wax ma gaarin ma dhahdi.
Ma dhihi karin.
Haddoo ceelka bir ku jirin xataa dhagaxa ku jiro, dhagax ku samaysan.
Laakiin maxaa ceelka fiiri laakiin ka dhiga saan toos u dhacay biyo lama dhex galaayo.
Dhagax ku samaysan. Dhagax qof ceel ku dhacay toos ma u dhacbe. Ceelka maxaa malaysaa markaa ku dhacay waa ku qaybsaa laba qof oo iska dhiga asigi. Hal tub camal uu samaysay maano.
Hal tub oo dheer waaye.
Intaa ku dhacee, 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 intaa testeeye, intaa fiiriye, intaa haraantiyey, intaa fiiriye.
Ani waxaan maleynayaa si toos ah u soconaya.
Asiga dhan Adiga dhan ba adoo dhaawacanaa gudaha tegaybo, adoo dhaawacanbo.
Waa fahmay.
Haddii lagu soo bixi xataa takhaatiirtu waxay leeyihin ninkan mawaala tahay adiga mawaala tahay.
Walaa wax badanaa kaa faa'iiday. Ani maba ogeyn waxaas dhan.
Takhaatiirtu waxay ku leeyihin ninkan ceelka dhexdiisa ma lagu dilay mase ceel oo ku dhacasaan ka dhigtay. Anna dadka waxaan taaganaaba ceelka leesaan ka dhigay.
Ceelkii
Ayaydan naxariisba maba laga sugaayobo ha.
Wallahi caadi ma
Meel laga naxariisaayo weligeed ma teginbo oo naxariista noocaas laga yaqaan iyo calool jileecaas ha.
Oo laga yaqaan, Weligeed maba tegan ba.
Ma fahantaadi?
Maasha Allah, haa.
Marka walaalay, maanta waa kaasaa sheekooyinkaas cajiibkaa, fiiri.
Wallahi maanta qisooyin oo waxaa noo khatar oo maasha Allah laga heli karo.
Fiiri. Fiiri waxyaabahaas oo kale fiiri. Allahu akbar. Ya, marka waxaa kaloo jirta kuu sheega, abaayo. Kulley inta sheeka aan ku sheeg, sheekada ugu cajiibka badneed haddaan ku hayaaba. Ya.
Welcome.
Wax walba Mar walba wax lee soo degaya maarta.
Maanta sheekadan barnaa baa
Ya.
Maskaxda bini'aadamka saas waaye.
Hidaaya miyaa ma aqaan. Rabbaani waa camal oo malayaaba.
Ribaani Ilaah ku sii waa ku dheliye.
Anoo iska socdo 4 habeen ka hor, aan jidka anoo sii socdaan baagaas dhexdiis oo Stony Line, gabar iska fadhido madow oo jalaabiib wadato oo fadhida meesha uu tegay.
Haye, Soomaali miya?
Ma aqaan waxay tahay ilaa waqtigaas. Luqad kastaan kula hadlooya, luqad jiniyaan kula hadlay, luqad af Soomaaliyaan kula hadlay, luqad Xabashiyaan kula hadlay.
Ama jini ahayd?
Ma ogi, af Carabiyaan kula hadlay, af Etoobiyaan kula hadlay, xataa Sawaaxiliyaan kula hadlay. Habari yako, mzuri sana, jambo, mbili mbili, hakuna matata andoya.
Waxba jawaab male.
Jawaab male.
Subxaan Allah.
Nina waa yaa waa cooda bilaystay, waa imaad, waxaan dhahay, "Excuse me, can you talk to me, please?" Waxaas dhahay, maya, maxay ka wadaa horta? Subal.
Gacantii ka kaleda may.
لو سمحت كان أتكلم معاي ay dhowsa haddana Carabiya mar wey markaas.
Ee, maxaa ugu cusbinaysa?
Marka hore Ingiriisaan kula hadla, dhahay Ingiriis waayno. Ilaa anu waxaan muujeed mugti waa ida dhanbo. Ya, ilaa waqtigaas cod xataa ma maqlayo, hadal xataa ma maqlayo. Laakiin Beerta bay gambarka miiska ku fadhidaan oo kuraasta, haa.
Beerta may ku dhex jirtaa marka? Miiska Waa fahmay. Bismillah.
Fartaleysa ay dhowsaabo. Waa fiiri, waxaan sirniyo qof soo dhinta waa ama Ethiopian taaba horta iska weydiib af Ethiopian ku warsado. Hallo, ishi salaamno indeno danano. Hay, luqadii waa dhameeyey, maxaa ii dhiman? Haa, af Hindiyaa ku dhiman asdaan xogaa.
Hindiga,
Hindiyaan dhex ani Hindiyaan dhex deganaa man xaafadeyda xaafad Hindi waa maano.
Sax waa. Ciddi waa iski.
5 sano iyo 6 iyo 2, 11 sano miyaa isku dhacday hadday ahayn xataa.
Oo joogtid.
Adiga 10 sano iska dheh.
Maasha Allah, hay.
Aan ku dhex jiro luqadda Urduga. Waxaan isdhaa marka waa ku dhacto Haddee ku raacebo luqadda u dambeysa xataa maa luqadda kale oo Kenyaatiga musa markaas luqadda Kenyaata ii dhiman.
Ciddi waaye.
Waxaan isdhaa luqad kasto adoo barobeen cabada qoftaaga tegin.
Ha ka tegin, Hubsum hala la siistaa.
Waaba lagu soo diray isdhaa waxaan. Wax lasii qaadan kara miya? Wax la xambaara kara miya? Wax lasii oo lasii kara miya? Kor loo xamili kara fiirbo. Anna wax ma idaayaan baa dee wax oo la qaadaya biyo.
Waa qaada ay yihiin.
Ila iga soo haran marka hore si fiican u abaaraaba nab. Haddee soo qaadaaba marka hore gacmihayga ayagoo dabacsan maba tagaan xagga ayagoo kakan nab wixii iga soo haro maba u bixin baan taagana muraadka ma yeelno.
Marka gabadhiisa yeeshee.
Inaan soo qabtaa jirto. Gabartii see yeelaa luqadda ugu dambeysay oo waxaan kula hadlay Urduga.
Maxaa dhahday Urdiga?
Waxaan dhahay, "शादी शादी मेरी मैरिज हो गया तुम्हारी है. तुम्हारे क्या है, दिमाग खराब नहीं है? मैं बहुत आदमी है, बहुत आदमी अच्छा है, तुम्हारी काम करते हैं."
Male.
Abl dhooya.
Yelam waay.
Yelam.
Subxaan Allah.
Anu waa yaabanaa saan u fiir, waxaan dhacwada waxaan maba lagugu talgay inaa aragti la eeda umale, waxaan aragti leeba looga tusay bis.
Weji ma arkaysid?
Weji wax male, mugdi waa wax ridaa qof dambo qam daraar qam dariiran miya ama Ha, marka aan waa yaabana saan u fiir, waxaan dhahay marka, "Salaam calaykum."
Qam dariiran, ha.
Wacalaykum salaam. Hay, markaan salaamay islaantay. Salaam calaykum markaan dhahay, wacalaykum asalaam aan maqlayaabo.
Ku leedahay.
"Are you Muslim?" Aan maqlayo haddana. Ay, sorry, ari Sorry ari, I'm late ari, wallahi waxaan u socdaa, I go my home, I want to get sleep on about 10 early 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 time aan rabaa inaan seexdo.
Waa xuntahay.
Okay, go aa la dhahay.
Baxa.
Waa iska baxa guriga la iska aaday anoo saan Anoo dhiidaan ku dhaha dharka habeenkii.
Ilaaha ku jecleen. Subxaan.
Isla marka horaan ka dhaqa, waxaan sii dharka ama iyada wax meel kusoo ya shucaaca arkay iyo wax kale.
Idin kusoo raaci lahaa. Wallahi Ilaaha ku jecel, salaadaada ku fakata.
Salaada waa bilaab waana taadii sujuudeeda fiir adi.
Ah, maasha Allah.
Aakhira xataa dadka iga dhex fiir aniga wallahi kalarkayga dhumay.
Asxaaba Qofka arkaysa diinta waxaa maasha Allah
Kalarkayga ma dhumay wallahi, kalarkayga xataa ma dhumay aakhira aniga.
Taasaa ku
Dadka iga dhex arkay wallahi, saa hadda igu jeedaa arkay aniga wallahi, maasha Allah wallahi.
May maku dhaqasid baad qof Yurub jooga camal salaada.
Waa waray, waa waray, waa waray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bismillah. Taasoo kale yaab laga heli karaa.
Maanta daa xanuunsanaa waxaa le kaaliyaa si loo quraan saar, maasha Allah, aniga waxa waaye.
شفا والعافية الله كش إيلاب والله كش إيلاب الله لابتاس.
Ciyaalka taa quraanka. Sax waaye.
ارحم من في السماء ارحم من في الأرض. يعني إلهي أمتي cirkii dhulka waa loogu naxariistaa, Ilaahayna kor annagana hoos.
Sax waaye.
Marka yaa layska xasdin micnaha insha Allah. Marka hadda intaasaan kusoo gabgayna insha Allah, maalin kale oo ka fiican oo ka qosol badan aas ka soo laabanayna insha Allah.
Waxaaway waxayna leeyahay kulanti dambe oo xiise leh. Maanta sheekadeeni macaanka oo Halahala noo soo jeediyay waa wada aragteen.
Intaas waa insha Allah.
Waxaan rajeynaa idinkan inaa happy ku noqotiin, aad dhegaysatiin, aad ku qanacdiin.
Tan hadday
Annagana waxa waaye wax walba waa kane, Halahalana waa kane insha Allah. Kheyran ni rajeynaa, fi amaanillah, love you.